Ninkanina Carabta waa ninka dulqaadka ugu caanbaxay. Axnaf ibnu Qays waxaa la yidhaha muuqaalkiisa nin ila oo wagdale oo gaaban oo aan qurux badnayn buu ahaaba la yidhaha muuqaal ahaan, laakiin wuxuu ahaa Carabi ninkay tidhaahdo xilmi iyo dulqaad marka laga warramo waa yeelkeeda. Axnaf baa waxaa la yidhi dulqaadkan iyo yaa ku baray? Wuxuu yidhi Qays ibnu Caasim baan ka bartay. Qays ibnu Caasim kanaan ka warramaynay saxaabigu ka bartay oo suuga bartay. Wuxuu leeyahay Qays ibnu Caasim oo goob fadhiya naadigiisii oo sheekaynayo hadlaya, iska doonyaysanoo hadlaya, ayaa waxaa la keenay inanuu dhalayoo meyda iyo kii dilay oo laysku wado xidhxidhan baa loo keenay. Dabeetana kii xidhxidhnaa buu sidaa u eego, wuxuu yidhi waryaadhehe, laqad duciftum alfataa buu yidhi, warkan waa argagax geliseen. Hadde waa kii dilka sameeyey, warkan waa argagax geliseen, war bal xadhigga ka fura buu yidhi. Xadhiggaa laga fura. Dabeetana wuxuu ku yidhi ninkii buu la hadlayo, waryaa waxaad samaysay waa wax fool xun, tolkaa tiradiisii waad yaraysay, xooggiisiina waad daciifisay, cadowgaana waad xoojisay, rabbigaana waad danbaad ka gashay, raximkaa iyo qaraabadaana waad jartay, iska sii daaya buu ku yidhi. Maydkii inankiisii baa isku waday, waxaa kan inanuu dhalay oo kale meesha taagan buu wuxuu ku yidhi dhegayso, maydkanna soo tajiise, maydha oo diyaariyo, marka xabaasha lagu ridayo salaada lagu tukanayo ii soo sheeg. Islaantii inankan dhashayna reeraha kama mid aha buu yidhi oo waa naxaysaaye, geela halkaa jooga diyadii ka siiya. Waxay dhahdaan mowqicii shirka isagoo siduu u fadhiyay aan bedelin oo weli warramaya oo aan kicin oo qadiyadaniba argagax gelin, ayuu wuxuu faray kanna in la sii daayo wax dilay, kan la dilayna in la diyaariyo maydkiisa, hooyadiina inankeedii baa la dilay in mag la siiyo, maydkan marka la diyaariyana in loo yeedho. Dabeetana warkiisiibuu watay. Axnaf ibnu Qays wuxuu leeyahay maantaa markaan arkay Qays ibnu Caasim siduu yeelayay, maantaas baan dulqaadka bartay buu yidhi.